Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, gambaleelka furo. Markan iyo mawduuceenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay caruurta yaryari kaga fiican yihiin dadka waaweyn. Haddii aynu nahay waalidiinta, inta badan waxa aynu aaminsannahay in caruurtu ay u baahan yihiin in wax la baro ama loo sheego, balse iyaga aanay marnaba suurtogelin in wax laga barto. Balse mawduuceennan maanta taas wuu ka duwan yahay, waxaanu inoo caddayn doonaa in caruurta yaryar laftarkooda wax laga baran karo, waxna laga faa'iidaysan karo. Qodobka koowaad ayaa waxa uu noqonayaa qosolka badan. Sida la caddeeyey, caruurta yaryar waxa ay maalintii qosli karaan ama ay qoslaan 300 oo jeer, halka dadka waaweyni ay ka qoslaan 5 mar oo keliyata ama wax ka yar. Haddaba, maadaama uu qosolku kaalin muhiim ah kaga jiro nolosha, farxadda iyo qosolkuna ay qaybo muhiim ah ka qaataan caafimaadka dadka, ayaa waxa uu noqonayaa qodobkani mid caruurta yaryar lagaga dayan karo lagana baran karo. Kan labaad ayaa waxa uu noqonayaa doorashada dadka. Caruurtu waxa ay leeyihiin dareen fiican oo la yidhaahdo ama loo yaqaano dareenka caloosha. Degdeg ayay go'aan u gaadhaan in ay qofkaasi jeclaadaan iyo in ay nacaan. Haddii aan qofkaasi uu yahay mid aanay jeclaysan ama aanay ka helin, isla markiiba go'aan ayay gaadhaan, waanay ka fogaadaan, iyaga oo markaasi la ciyaara ama u tagaa qof kale. Mana ku qasbaan naftooda meel aanay rabin iyo qof aanay rabin, sida inta badan lagu arko ama ay sameeyaan dadka waaweyni. Arrintan waxa ay noqonaysaa qodobka labaad ee caruurta lagaga dayan karo, iyada oo laga baran karo in aanu qofna xamili karin wax aanu rabin, ay tahayna in uu go'aan degdeg ah ka qaato. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in wax la indho-indheeyo iyada oo aqoon ama wax cusub la kororsanayo. Caruurtu waxa ay had iyo jeer aad u eeg eegaan wixii ku cusub, waxa aanay in ka badan boqolaal su'aalood ka weydiiyaan dadka la jooga. Sidaasi ayay ku bartaan waxa uu yahay ama ay ku ogaadaan waxaasi halka laga keenay, sida loo sameeyey iyo waxyaabo badan oo khuseeya. Nasiib darro, dadka waaweynise way la baqaan ama ka xishoodaan su'aalo badan oo noloshooda wax badan ka beddeli lahaa, ayna u baahnaayeen in ay aqoontooda kororsadaan. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ah islamarkaana caruurta laga baran karo ayaa waxa ay noqonaysaa samirka. Caruurtu waxa ay u samraan xaalado badan oo dadka waaweyn ku adag. Tusaale ahaan, kama daalaan waxa ay rabaan in ay sameeyaan, kamana fikiraan hawsha badan ee ay u marayaan. Tusaale ahaan, markay ciyaarayaan waxay dhisaan ama ay sameeyaan oo ay ka sameynayaan ciid, dhagaxaan ama alaabta caagga ah ee laysku xidhxidho, taasi oo loo yaqaano Lego. Haddii ayse ka xumaato ama ay ka dunto waxaasi ay dhisayaan, waxa ugu horreysa ee ay ka soo bilaabayaan waa halkii koowaad. Iyagoo samraya ayay sidaasi mar labaad iyo mar saddexaad ku dhisayaan, kuna guulaysanayaan oo ay ka midho dhalinayaan samirkoodii iyo wixii ay rabeen in ay sameeyaan. Intaasi waxa aan kusoo gabagabayn doonaa mawduuceennan iyo markan Oo aynu kusoo qaadanaynay waxyaabaha ay caruurtu kaga fiican yihiin dadka waaweyn ama laga baran karo. Mowduucan mowduuca xiga ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah qaar kale oo ka mida qodobadaasi. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.